Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa daawadayaal dhammaantiin saa caafimaad qabanaya, idinkuna caafimaad qabtaan. Bal waxaan rabaa arrin aan beryahanba ka gaabsanayey oo YouTube ka dhex cararayey, oo waxa weeye ninkii CK iyo ninkii Shiine Culay iyo gabadhii xaaskii hore ee CK ee Manaal ay ka dhex taagan, war xataa culimadii ka fadwootay ayaa waxaan rabaa, maadaama oon youtuber ahay oo aan YouTube-ka u joogno, dee maxaa baraha bulshada ka taagan ay barnaamijyadeena ka mid tahay. Bal waxaan rabaa in aan wixii fikirkayga ah aan ku darsado, wixii dee xaqi ah halka ka jirana aan iftiimiyo, aniga oon CK-na weji ka raadinayn, Shiine Culeyna weji ka raadinayn, Manaalna weji ka raadinayn, oo dhammaantoodna heerka ay nolosha ka taagan yihiin horta ku salaamaya, lehna dhammaantiin noloshiina wata oo jiroo jooga. Waxaan rabaa haddaba arrinka inaan gudagalo. Horta Shiine Culey mid baa odhanaya, CK-na mid baa odhanaya, Manaalna mid baa odhanaya. Waxaa ugu horeynayaa Manaal ayaa arrinkeeda waxaan rabaa inaan idinka yaro dabageeyo, midhaan ka odhanayo aa idinka dabageeyo. Horta Manaal waxaan ku baranay CK. Nolosha bilow baa idinka soo bilaabaya. Si waxaanu ku baranay ninkaa youtuberka ee CK, adiga muddo wada joogeen, sida jirta calafkoodii ama intii Ilaahay ugu talagalay nolosha inay ku midoobaan, ama Ilaahay intii ugu talagalay isku qoray inay wada joogaan meel guri wada joogaan, way dhammaatay oo way kala tegeen. Ilaahay baa qalinka haya oo Ilaahay baynu magaranaysaa wixii qoraale dambe uu uga magaranaysaa og inay isku soo noqonayaan iyo inay saa ku kala tegayaan. Horta xaqada inaan ka rabaa inaan ka hadlaa rabaa. Halkaas aan nolosha aan soo bilaabay wax yar baan uga golaya. Anigu CK baa la idhaahdaa iyo subscribe fara badanaa haystaa iyo Instagram kala kacsanaa leeyahay iyo abba aniga waxaa ma qoro. Shiine Culey baa la idhahdaa, wax aniga ma aqaanaati. Runta aa ka hadlaa anigu, wallaahi bilaahi tallahi runta ka hadlaa. Maalmo dhow talo oo CK dhowr qof dhabar jibinaya baan maalinta sidaa ragga uga hadlayay. Haddii aan caanimo ka doonayana communities u share gareeyo, ayar Instagramkayga kuma darsanba wax haddii ay caanimo iyo weji iyo waxa ka raadinayo. Horta si arrinkaa halkeeda ugu tagee, gabadhan markay isguursadeen CK Instagram bay lahayd CK, oo Ilaahay baa runta jecele. Markii ay isqabeen adiga maalintii ay maalmihii hambalyadooda iyo waxaa jirtay Instagramkeedu 20,000 iyo 25,000 iyo meelaha gaadhay. Adigu sawirro ay soo dhigeen balaa 7K iyo 6K iyo 4K meelaha 5K baa la gareeyey. Haddaba gabadhii iyo CK way kala tegeen, Instagramkeedii meesha uu ka baxay horta gabadhii. Haddaba waa laba mid un, laba mid un weeyaan: inuu CK Instagramka hawada ka saaray, weliba ilaa 50 followers iyo ilaa aduu 60,000 oo followers inuu marayay ayaan anigu imika siyar xasuusan meelaha inuu maraya malaynaya. Aduu gabadhii CK bay ku kala tegeen, Instagramkeedii halkii bay ku kala baxeen. Anigu dee wax hoos u jira ma ogi, ilaa hadda idinkaa idinkala mid ahay. Gabadhaas markay isfureen, ninkii CK YouTube-ka uu soo fadhiistay, dadkii dhahdeen gabadhii maa kala tagteen, iyadoo magaaladana loo geliyey intu waa tuugo iyo wax noocaas iyo waxbay ka xadiya waxaas. Arrinkaas CK dhammaanteed wuu beeniyey. Adeero, inantu sidii aa ku ogeydeen sharafta ku lahayd halkaa igula soo fadhiisan jirtay, calafkiisu kaaga geeyaanna kala gaxeeyey. Dee waa sidaas, waxaasna waxba kama jiraan. Welibana waxaas dad baa leefab iyo waxaa usoo duubay oo arrinkaas saasaa jiray, inantu waxbay xadiyo waxaa yidhi si cad isagoo waa taagayba waxa uu sheegay inay beentooda yihiin oo dad xataa arrinkan dad target ka leeyihiin. Adigu sidiiba arrinkii ku gabow ayuu ilaa isagoo noo cadayn le hadda inuu dalaaqeen intii way kala tegeen. Adigu arrinkii waa iska soo baxeen, kala tegeen. Markay caddaatay ee bulshada u caddaatay inay kala tegeen, waxa dhacday Shiine Culay inuu gabadhii Instagram cusub u furay. Arrinka halkuu kasoo bilaabay idin sheegay anugu. Instagram zeroya buu ayuu u furay ninka la Shiine Culay, communitygiisu ugu share gareeyey. Ninka ku kaloo isaguna Mataanaha Media la idhaayo, Muqdisho ku jooga u malaynayo, ayaa isaguna u share gareynayay meelaha community, meelaha u dhigdhigayo, xataa YouTube-ka ka hadlayo lahaa Instagram-ka ku darsada. Instagramkeedii horena iyadoo meel lagaga warramin, amba hawada ha ka baxo ama ha gubtaa ama hala jabsadee.
Adigu gabadha social mediaha soo maaha, qofba meel buu ka isticmaalaaye. Gabadhaas Instagram marka hore isticmaali jirta, haddee iska caadiya. Markuu Instagramkeedii adu si ku weydi intaas marka weydina, Instagramkeeda cusubna waxa u kala kiciyay oo social media inta madaxa u geliyay Shiine Culey. Adigu arrinku ma adigu YouTube baa aragteen, YouTube loo furun baa aragteene, xataa Instagramkiisa u kala kiciyey. Adigu inanta Instagramkeedu hadda wuu u fiican yahay, saan jeclahay oo meel fiican soo dhowr iyo 20 maraya ugu dambeysay. Haddii aa intaa kaga imaado oo sidii bay ku tagtay inantii, arrinkii sidii uu ku qaboway, dee si cad waa ku isku maagay labadaa nin ee la idhaahdo xifaaltan weyn waa kasoo kala dhex maray CK iyo Shiine Culey, oo kuwii calafkooda iyo af Soomaaligooda kala qaaday, oo kuwii dee dagaal aan ajalyuun ku dhiman uu dhex maray. Adigu arrinkii dad waaweyn oo sharaf laa galay, waa la kala qaboojiyey, nin kastaaba dhankiisa ayuu u danaystay. Adigu kala danaysi kabacdi arrinkan ayaa soo cusboonaaday. Runta marka la sheego, runta halkeeda marka loogu tago, Ilaahay baa ila laga baqdaaye. Shiine Culey horta isagu waxa uu wadaa arrin yaro sheeka naageeda, runtaa iska fiican. Markay soo degeysana isagoo ubax iyo waxayuu ka hortegay. Dee nin inan adeeru yahay ubax u qaadana maana arag dee, ma fahantay? Waa xeer nagu cusub taasina. Adigu amar iyo xaasil dee horta si kay gabadhan u xidhxidhnaan mayso, nolosheeday wadanaysaa. YouTube-kay furatayna dee cid ka hor istaagi kartiyo cid horumarkeeda ka xumaan kartaa midna ma jirto. Ka xumaadana isagaaba ay dhalaya dee, ma garateen? Haddaba Shiine Cule hadda khalad uu leeyahay baa jirta, hal khalad buu uu leeyahay ayaa jirta. Inkastoo culimana lahaayeen dee gabadhoon cadad bixin buu caan bixiyey oo halkaas culimo ka fadwoonaysay, laakiin anigu arrinkaa odhan maayo oo mid kale ku yar daboolaya. Inan aa maanta wuxuu tahay haddii ay wax kaaga baahato adigoo wixiina haya, dee hebel baa isa soo furteen adeer, waxaa odhan maysa sida ugu fiican baad ugu kala kicinaysaa YouTube maahe, waxay kaaga baahataba hadday lacagtiyo haddii ay wax kala tahayba. Laakiin haddaba Shiine Culi middaa ku haystaa waxa weeye, runta halkeeda ugu soo daadegaya. Marka hadalladaa yar iyo waxaa adeegsanaya laga tago, YouTube baan isla nahay, YouTuberaa isla nahay, waanu isfahansannahay. Halka khaladuu sameeyey waxay tahay, maadaama uu arrinkii ay CK is haysteen uu qoyan yahay oo ay dadku Shiine Culey ka urinayaan iyo CK ba labadooda ilaa hadda aanay dadka qalbiyadooda ka bixin dhibaatadii soo kala dhex martay, in aa maanta gabadhiisa eeg, xataa gabadhiisa in aad sawir la soo gasho maaha, in ay meelay joogto aada istaagto horta raganimo maaha. Ilaahay baa runta jecele, waanad ku qaldan tahay. Waxaad doontid hoos ahaan ugu qabo, saa doontid dheh. Waxay ahayd hadday ay ka maarmi weydo xataa oo ay adeer u tahay inantaa oo aad wax u furaysay, waxay ahayd in aad bil ama 2 bilood kabacdi aad u qabato. YouTube guuri maayo adeero, maalinta adigu aad jeceshahay ayaad wax samaysan kartaa, video soo dhigi kartaa, si aad doonaysa aad ka yeeli kartaa. Laakiin waxay ahayd intaa uu arrinkaasi sii qoyayay horta inaad inantaa hamiga xataa ku jira, ilaa nin raga aad tahay, ma fahantay, aad gadaal u dhigto. CK horta CK wax laga yidhaa isagu ma lahan, laakiin hal midoo dul ka socod ma odhanaya. CK brother, arrinkaa halkaa ka bax. Wax hadala brother yaa lagaa maqlinba, sababtoo ah dee mama hadlinba, qof aan hadlinba waxaad ka hadashaa qaladaba. Anuu kaga baxaya hadalkayga, bal insha Allah waxay aragtidiinana commentigaad inagu wadaagi doontaan.